Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixiyey ama ka hadlay suurtagalnimada in Soomaaliya iyo Itoobiya uu dagaal dhex maro. Waxa uu sheegay Abiy Axmed inaysan xilligan jirin cabsi laga qabo inay dagaalamaan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo hadda xiriir wanaagsan ka dhexeeyo, islamarkaana deris ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo khudbad u jeedinayey xildhibaanada golaha shacabka Itoobiya kala fadhigii 14aad ayaa waxa uu ku dheeraaday ka hadalka heshiiskii Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen isaga iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Waxaa kale oo uu ka hadlay wadamo badan oo uu tilmaamay in dalalkooda colaado ay ka jiraan, kuwaasi oo ka shaqaynaya in Soomaaliya iyo Itoobiya ay kala fogaadaan. Waxa uu yidhi Abiy Axmed: "Waa qasab in ay Itoobiya hesho badda cas. Dunida cadaalad kama jirto, ninkii xoog leh ayaa talinaya. Deriskeennu in ay nala qayliyaan xilligan waa muhiim, sababtoo ah kaligeen ayaan horay u qaylin jirnay. Wiilasheennu waxay ku dhimanayaan Soomaaliya nabadeeda, taasi beddelkeeda waa in aan bad helnaa," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa kale uu yidhi: "Haddii ay arrin sax ah tahay in aan Muqdisho galno oo aan ku dhimanno, haddii aan Suudaan galno oo aan ku dhimanno oo ay sax tahay, maxaana loogu diidan yahay in aan argagixisada badda cas aan weerarno oo aan ku dhimanno? Waa isku mid un dheh waxaan oo dhan, si la mid a Muqdisho. Muhiimaddu waa in nabadgelyo la helo," ayuu raaciyey Abiy Axmed. Waxaa kale oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu sheegay in uu doonayo in Soomaaliya ay horumar samayso si la mida Itoobiya, islamarkaana xukuumaddiisa aysan doonaynin inay colaad iyo sidoo kale dagaal la gasho dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa kale oo uu sharaxaad ka bixiyey su-aalo ay xildhibaanada golaha shacabka ku weydiiyeen kala fadhigii 14aad ee caadiga ahaa oo ay golahu yeesheen heshiiska is-afgaradka ah ee ay Itoobiya la saxiixatay Somaliland awgiisa. Abiy Axmed waxa uu sheegay inay jiraan quwado doonaya in ay Soomaaliya u adeegsadaan wakiilnimo, islamarkaana ay dalalkooda ka jiraan colaado. "Uma malaynayo in dowladda Soomaaliya ay rabto inay isku dhacaan Itoobiya," ayuu yidhi Abiy. Wuxuu mar kale xaqiijiyey in dowladda uu hogaamiyo ay mowqifkeedu la mid yahay oo aysan doonaynin inay dagaal la gasho Soomaaliya. Waxa uu Abiy Axmed u sheegay sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka Itoobiya in aysan jirin dowlad ka shaqaynaysay midnimada Soomaaliya sida Itoobiya ay uga shaqaynaysay, taasi oo uu ula jeedo in Itoobiya ay ka shaqayso nabadda Soomaaliya. Wuxuu raaciyey inay jiraan ciidamo kumanaan gaaraya oo ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo u dhintay midnimada Soomaaliya, sida uu yidhi Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaa kale oo khudbaddiisa ku jirtay in uu ka shaqaynayay sidii loo midayn lahaa Somaliland iyo Soomaaliya oo hadda kala fogaaday, sida uu carabka ku dhuftay. Waxa uu carabka ku adkeeyey Abiy in xiisadda ka taagan badda cas ee la xiriirta isticmaalka iridda badda ay halis ku tahay dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo dhaqaalaha Itoobiya ee ku xiran dekedda Jabuuti, taasoo uu sheegay inay ka baqayaan haddii ay saameyn ku yeelato dekedda Jabuuti. Waxa uu ku nuxnuxsaday in codsiga Itoobiya ee ah in ay ka faa'iidaystaan badda cas ay tahay arrin la xiriirta badqabka iyo arrimaha la xiriira, islamarkaana caalamka ka rajeynayaan inay codsigooda xal u helaan. Abiy Axmed waxa uu khudbaddiisa kusoo gabagabeeyey ama su-aalaha la weydiiyey in Itoobiya ay nabad wax ku raadinayso, islamarkaana aysan ku xadgudbaynin madax bannaanida dal kale oo deris la ah. Xiisadda labada dal ayaan ilaa iyo hadda xal rasmi ah loo helin, waxaana weli socda dadaalo ay wadaan urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale Midowga Africa iyo waddamo kale oo Soomaaliya iyo Itoobiya saaxiibo la ah, waxaana ay ka shaqaynayaan waddamadaasi in ay kulmaan labada mas-uul ee ugu sarreysa dalalkaasi, waana Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, si ay uga wada hadlaan xiisadda ka taagan gobolka, gaar ahaan muranka badda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tiro ka badan saddex jeer diiday la kulanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Markii ugu dambeysayna waxa ay ku wada sugnaayeen magaalada Roma ee caasimadda dalka Talyaaniga, waxaana isku dayey in la kulansiiyo labada mas-uul madaxweynaha Talyaaniga, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku adkaystay go-aan horay uu u qaatay oo ahaa inuusan la kulmi doonin Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed inta uu ka laabanayo heshiiskii sharci darada ahaa ee Addis Ababa ay ku gaareen isaga iyo Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo hore ayuu diiday la kulanka Abiy. Qaramada Midoobay kulan ay ka yeesheen xiisadda labada dal u dhexaysa waxay go-aan ku gaareen ama ay ka soo saareen in xiisadda u dhexaysa labada dal ay xaliyaan una taalo urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale Midowda Africa, islamarkaana iyaga ay xaliyaan. Arrintan Etoobiya waxay u aragtay fursad iyo sidoo kale guul ay Soomaaliya ka gaartay in Qaramada Midoobay ay u soo celiyaan arrintooda urur goboleedka IGAD iyo Midowda Africa. Soomaaliya waxay heshay taageero badan oo ku aadan inay difaacato madax banaanideeda. Wadamo badan ayaana sharci daro ku tilmaamay heshiiskii Addis Ababa ka dhacay 1dii Janawari ee sanadkan. Etoobiya markii ugu dambeysay waxay codsatay kulan aan caadi ahayn ama kulan deg deg ah oo ay yeelanayaan madaxda urur goboleedka IGAD si uu faahfaahin uga bixiyo heshiiskaasi sharci darada ah, laakiin kulankaasi weli lama shaacin, lagumana dhawaaqin in la qabanayo iyo in kale. Hase ahaatee lama oga in madaxweynuhu xitaa uu ka qaybgeli doono, waa Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Abiy Axmed uu isaga kulankii ugu dambeeyey ee madaxda urur goboleedka IGAD uu ka maqnaa, uuna diiday inuu ka qayb galo. Haddaba dhammaan macluumaadka iyo dhacdooyinka iyo wararka kusoo kordha xiisadda labada dal u dhexaysa halkan ayaad kala socon doontaan. Aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.